Waxaa maanta lasoo afjaray khilaaf u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sagaal dugsi oo gaar ah oo ku yaala magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Khilaafkaasi oo la xidhiidhay foomam ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ay soo saartay inay buuxiyaan ardayda sanadkan galaysa imtixaanaadka shahaadiga Somaliland, waxaa diiday maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Boorama. Sidaasna waxaa lagu sheegay shir jaraa'id oo ay maanta si wada jir ah u qabteen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, Mustafa Allabari, oo afka maamulayaasha dugsiyadaasi gaarka loo leeyahay ku hadlayay, ayaa wuxuu sheegay in laisla qaatay in foomkii wasaaradda waxbarashadu ay soo bandhigtay lasoo buuxiyo, khilaafkiina halkaasi lagu soo afjaray.
Waxaanu ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, annagoo ah sagaalkii iskuul ee dugsiyada maxaada private-ka ah. Waxaana weheliye maxaada guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaa kaloo la jooga xafiiskii imtixaanaadka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeedadeeda tahay inaanu ugu muujinno guud ahaan qaranka Somaliland, gobolka Awdal, waalidiinta iyo ardayda iskuulladaba hawshii shaqe ee maxaad runtii aan ahayn dagaal iyo waxba ee laisla maardhaafay uun sanay ku fiican tahay iyo sanay ku fiican tahay inaan maanta dhammaynay, ardaydiina aanu sheegayno iyo waalidiintaba iskuulladaasi yihiin iskuulladii maxaaday dalka.
Mahdi Xasan Suldaan Sardo oo ka mid ah madaxa xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in maamulayaasha dugsiyada isku afgarteen inay buuxiyaan foomka lagana doonaya ardayda, ayna guud ahaanba u fadhiisan doonaan imtixaanaadka shahaadiga.
Dhammaan iskuulladaasi waxay ka mid yihiin iskuullada dalka, waxay ka mid yihiin iskuullada gobolka, waxay ka mid yihiin iskuullada ay maamusho wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxay ka mid yihiin iskuullada ka qayb galaya imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedkan. Isla markaana foomkii lasoo buuxinayay waxaa laysku afkartay inay soo buuxiyaan, ardaydiina ay ku soo buuxiso iskuulladoodii, isla markaana arday lagu xumaynaya ama lagu waxyeelaya aanu jirin foomkaasi ee uu yahay form data collection.
Sidaasiyo si lamid ah guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciyo, oo hadalka sii adkeeyay ayaa wuxuu sheegay in lasoo afjeeray khilaafkaasi, ardayda dugsiyada imtixaankuna ay fadhiisan doonaan imtixaanaadka shahaadiga.
Si wanaagsan oo ina dhibaata ku jirin baan foomkii waar xilligan uu ku fiican yahay waxaan islahaynun iyo xilligan uu ku fiican yahay. Laakiin horta ujeedadu ma ahayn foomkaan diidanahay, maamulayaasha iyaguna ma soo fadhiisan, annaguna ma lahayn foomka xoog ku qaatee, waxa iyaduun waktiga umaan isla yar eegaynay. Alxamdulilah, Ilaahay sidii wanaagsanayd buuna noogu dhameeyey. Maantana wax dhibaato ka taagan ma jirto. Waxaan dhammaan u cilaaminayaa ardayda dugsiyada sare ee sagaalkaa dugsi in ay iskuulladooda imtixaanka ku galayaan, hawshaasina wax dhibaato arday uga imanaysa aanay jirin.
Geesta kale, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa agabka noocyada kala duwan ee lagu barto sayniska ku wareejiyey dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi ka mahad celiyey maamulka dugsigaasi iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Sheekh Cali Jawhar, Nuux Faarax Warsame, maanta waxaan halkan iskugu nimidnay inaan guddoonno qalabkii laabka oo dhammaystiran, iskugu jira physics hadday tahay, chemistry hadday tahay iyo biology hadday tahayba, uu dhammaystiran yahay. Maanta dugsiga laabku wuxuu u baahnaa wax ka dhimani ma jiraan odhan karnaa.
Baahidani waxay ka timiday waa laboratorygii oo saddexdii saynisba ay ku dhammaystiran yihiin. Biologyga maanta wax ka dhiman ma jirto, chemistrygii oo chemical oo dhan baa yaala, physicskii oo dhan baa dhammaystiran. Way jirtaa kolley, waxaan mar walba ku fikiraynaa kuwa lasii casriyey ama qaabkii ugu dambeeyey oo experiment loo sameeyay inaanu sidaynu u heli lahayn marba mar ka dambaysa hamigeega galno. Laakiin waxaan ardayda u sheegayaa maanta 70% oo maxaa 70% practicalkii aad u baahnaydeen haddayna 90% ahayn wuu dhammaystiran yahay. Waxaana hawshan iska leh dhammaan ardayda gobolku, waa hanti ay wada leeyihiin, haddana u sii gaar ah ardayda dhigata dugsiga sare ee Sheekh Aljawhar.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.